Tadayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Khaalid Cabdiraxmaan Cumar. Khaalid Cabdiraxmaan Cumar ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Khaalid Cabdiraxmaan Cumar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Cabdisaaq.
Khaalid, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waad aad iyo aad baad mahadsanta walaal.
Khaalid walaal, waxaad warbixinaysa inaad arday tahay, haddii shakada sid anigii daawadayaashaba intii aad warbixina siin karto.
Runtii anigu dhinacna arday baan ka ahay, laakiin caadiyan waxaan ahay macallin jaamacadeed.
Maasha Allah.
Oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Marka warbixinteeda waa intaas.
Macalin Khaalid, xiisadaa dhigto ama maadooyinka facultyga?
Kolley daawadayaasha qaar badan oo kamid waxa laga yaabaa ama qolooyinkan meesha fadhiya inaan ardaydayda qaar kamid ba yihiin, tusaalahaan farsamo yaqaanadoo kale. Marka waxa weeyaan inta badan waxaan dhigaa qeybta caafimaadka.
Maasha Allah.
Marka ardayda caafimaadka jaamacado kala duwan baan wax dhigaa.
Marka dhakhtar iyo macalin iyo arday qaybo isku wada jiraa daadaala.
Aad iyo aad, laakiin inta badan dadku waxaa yar jira suspicion oo waxaa yidhaha qofka hadduu in yar waxu yar bilaawan yihiin su-aalaha adkaada moogta. Marka waxaa idin idhaa waxba maa dhigan moogta.
Waxay wadayaan soo dhaqan caafimaadka yareeyo ma dhaqan iyo axwada.
Ha.
Laakiin maanta waa la gurinaa macalin haddii la yidhaha, ma garanaysaa, arday fara badan baa ina taageerayso, waan dhaqaajina haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxaan aad u xasuusnaataa laba jeer inay ina caawin doonaanba dadkan oo ardayda aynu ku dhex jirto haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Iyo laba jeer oo aynu midlabaad doona adkaadaan ka tuuri doono.
Insha Allah.
Khaalid Cabdiraxmaan, bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, codka fardaha waxaa la yidhaahdaa ba danan, ta jalaad, ja banaaxi, xa olol.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, malaa Cabsaaqo xagga dhaqanka kuma yar wanaagsaniye, dadka dadweynaha ku bilowda marka koowaad.
Iyagaan u dhiibno ile fardaha iyo howlaha maynaan gelin. Waxaan doonaynaa inaad macaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: codka fardaha waxaa la yidhaahdaa ba danan, ta jalaad, xa banaaxi, xa olol. Imise qof ayaa le waa ba oo waa danan? Aan Khaalid aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta jalaad? Imise qof ayaa le waa ja banaaxi? Imise qof ayaa le waa xada oo waa olol? Khaalid, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi horta waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan ba oo waa danan. Malaa ilaa dhowr boqol iyo dadka badan weeyaan, 110 qof dadku dhow intay nala joogtaaba gacantii u taageen badankoodu. Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno iyo inaan ma garanaysaa.
Kolley waxaan umaleynaya Cabsaaqo qolooyinka gaalada idhaa majority rule, minority right, ma ogta? Marka rulkoogaynu qaadanaa waa danankaasaan leh.
Danankaasaan ku raacna. Haddayna qaldaanna way Inta
May, waa way ku mahadsan yihiin iyagu intii karaankooga Ayay sameynaa.
ayay sameeyeen. Haddayna saxaanna waa mahadsan yihiinba.
Thank you very much markan.
Codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, dadweynaha ayaan weydiinay annaga iyo Khaalid, waxay nagu yidhahdeen ba oo danana, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khaalid, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waa, nebigii maxbuuska iyo boqortooyada isku soo maray waa ba Sulaymaan, ta Ciise calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Yacquub calayhi salaam.
Walaal, waa ja waa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Ja oo Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Inaan laba ka turniy dadweynina mada Baynu
May. May.
Xabadda waan hubnaa. Caafimaadka marka la dhigo, marka shaybaadhka lasoo mariyo, waxaa la garanayaa sama xanuunkii, markaa waan garanaya tan dawadeedi.
Si fiican baan u garanaya.
Nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waxa waa ja oo Nebi Yuusufa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa, maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa ba caddaan, ta casaan, ja maariin, xa madow. Maskii waxaa dadka qaar baa ka xanaaqee isla masuuq dabaaliyo odhan jiray ayeeyiya. Marka masiixa lasoo hadal qaado, mas dabaalan iyo masuuq dabaaliyo.
Oran waad su-aal yar waxaad moodaa inay yar karkan tahay tan laftigeedu.
Inkastoo halaqu aanu dhib badan lahayn baan malaynayaa, maska halaqa isagu dhibtiisu ma badna.
Laakiin ay kalarka haddana waxaad moodaa inay isku wada dhow yihiin. Marka anaysan mar labaad.
Mar labaad baan dadweynaha ku celinaynaa. Waagaag, mar labaad ayaan doonaa inaad na caawisaan, anagoo aad idiga mahad celina markii hore sidii aada noo caawiseen. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa caddaan, casaan, maariin, madow. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan caddaan? Imise qof ayaa le ta waa casaan? Imise qof ayaa le ja waa maariin? Imise qof ayaa le xa waa madow? Dadku maanta cod aqlabiyad malax sida macalinka codkooda maanta waa aqlabiyad wey.
Okay, mar labaadna iyagaa ku raaco waa madowga.
Mar labaad madow bay nagu yidhaahdeen, iyagoo 100 qof ka badan.
Iyagu maa ku raacay.
Iyagu ma ku raacnaa. Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa xa oo madow ayay nagu yidhaahdeen. Annagii Khaalidna waan ku raacnay, waan ku raacna Khaalid, soo maha?
Ha, si fiican.
Annagii Khaalidna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qofka qaangaarhka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa, qofka qaangaarhka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa ba 32 lafood, ta 33, ja 34, xa 35.
12 iyo 12 waa 33 kan la cabsado.
Ta oo 33 ah. Inaan laba ka tuurna unbaa inoo harsano. Haddii hawlo caafimaad gaadhina waynu eegaynaa un iyada sooba. Qofka gaangaarka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa ta oo 33 lafooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda caafimaad baynu u dirnay. Shan, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: gabaygan "Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badine" waxaa tiriyey. Baahida nin baa kula daydaya daalna kaa badine waxaa tiriyey ba Raage Ugaas, ta Faarax Nuur, ja Salaan Carrabey, xa Qamaan Bulxan.
Cabsaaqo, laba hal iga tuuratana.
Laba ka mida waxaa isku soo hadhay ta Faarax Nuur iyo ja Qamaan Bulxan.
Cabsaaqo, waa Qamaan Bulxan baan odhan lahaa.
Xa oo Qamaan Bulxana. Baahida nin baa kula daydaya daalna kaa badine waxaa tiriye xa Qamaan Bulxan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa gobay dheer buu hay, haddana inaad heshid baanu qofkaasi jeclayn isagoo kula daydayay moogte. Lix, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba lek, ta Albaniya dollar, ja euro, xa stralin.
Horta waxa weeyaan euro maaha, sterlinna maaha. Sterlintu waa tan Ingiriiska, euroduna waa lacagta euro dhan.
Sax.
Marka ama waa lekda ama Albania dollar. Marka
Inamay soo gelin horta lacagta Albaniya soma weli maynaan arag.
Even imagination noguma iman. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa waa Albania dollar.
Albania dollar. Inaan laba ka tuurno oo hal mar inaynu arsan.
Meye laba iga tur.
Laba ka mida.
Waa legda marka.
Hadda waa iska caddahay markaa miya? Ba oo lek iyo waxaa isku soo haray xa oo ah stralin. Ba oo leg aan qaadan.
Leggaan qaataa.
Lacagta Albania waxaa loo yaqaanaa ba lek. Lacagta Albania jawaabta ayaynu wadeegi doonaa lek, sidaasi ayay sax ku tahay. 7 aynu soo gaarnay Khaalid, meel xasaasiyo nimimka. Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa ba Cali bin Abi Daalib, ta Xaakim ibnu Xithaam, ja Siciid ibnu Mucaali, xa Mucaad ibnu Jabal.
Kale dadweynihi inuu dhamaaday ban malaynaya.
Inaan laba ka tuurnaana way dhammaatay.
Waxa weeyaan waa Cali bin Abi Daalib ban leh.
Ba oo ah Cali ibn Abi Daalib. Khaalid, meel xasaasi horta soo gaarna 7 oo salaad maqrib baa malaa markii hore waxaa loo tukan jiray xagga Baytulqudus.
Orm. Sax orm.
Deetana Ilaahay waxay soo rogay, waxa la yidhi xagga ha loo noqdo xaramka xaggiisa ha loo tukado.
Xaramka. Orm.
Kadibna qisooyinka qaar waxay leeyihin markaa asxaabigan isagoo tukanaya qayladhaantii rasuulku soo gaadho iyadoo la tukanayo.
Sax.
Deetana dib un baa loo jeesto, kii u dambeeyin baa xaggii qiblada haddii xagga loo jeedo xagga la aadaya.
Kii dambeyn baxay kale.
Haddii kalena waxay leeyihiin adigu mufasira badan tahay, laakiin asxaabtan mid kamida bay yidhaaheen baa qofkii ugu horreeyay markii ay soo degtay fawalli wajhika shadra masjid alxaraam
Ilaa masjid.
U tukaday.
Mucaad bin Jabal. Mucaad bin Jabal.
Mucaad ibnu Jabal oo xada ah.
Ha.
Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa xa Mucaad ibnu Jabal. Go-aankaaga u dambeeya, Khaalid.
Go-aankii u dambeeyey.
Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ahaa Siciid ibnu Mucaali. Waan dhadhaweyn, aad iyo aad loogu saxaabiya.
Thank you.
Waa hagaag daawadaya, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Axmed Maxamed Cabdi. Axmed Maxamed Cabdi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Axmed Maxamed Cabdi.
Calaykum asalaam waraxma.
Axmed Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Axmed, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay. Haddii aad hawl kale haysid, anigiyo daawayaashaba intii aad warbixinna siin karto.
Arday baan ahay, jaamacadda dhigta.
Maasha Allah. Axmed, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Dhowr sano baan daawanayo.
Barnaamijka waa daawanaysa. Barnaamijka ma jeclayd inaad halkan timaado?
Laga yaabaa.
Haye, maanta halkan aad timi barnaamijka. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer dadweynena caawin doonaan, laba jeerna mid laba haddii aad kaadaana ka tuuri doona haddii aan la idhaah. Xaggee degantay, Axmed?
Daruura.
Daruura. Nin baa sheekaad beri aan xasuusto nin berigii aad bandooga lasaga dhigi jiray ayaa malaa la qabtay, war xaggeed ka timi? Markaasuu yidhi daruuraan ka imi. Xaggeed ku socotaa? Xidigaha. Qolada meesha la keenayna ma garanayaan daruuriyo xidigaha moogta. Wala nagu ciyaarinaysaa in wax noogu sheeg. Mawla daruuraan ka imi, xidigaha ku socdaa.
Isdifaac ku jira markaa.
Sidii baa lagu xidhaan malaynayaa, la yidhi dembi baad gashay, meeshaad ka timaad sheegi weyday. Markaa daruurii sare qaar mooday caawa markaan ka nimaadno ninkan Axmed barnaamijka kasmama daruur uga yimaa la odhanaya garasa, laakiin waa xaafad ka mid a magaalada agteena. Axmed, waxaad u xasuusataa laba jeer dadweynena caawin doonaan, laba jeerna aynu min laba ka tuuri doono. Su-aashuna waxayna odhanaysaa, bismillah, su-aasha koowaad: Caasimadda dalka Suudaan waa, caasimadda dalka Suudaan waa ba Jidda, ta Kharduum, ja Cumaan, xa Sanca.
Waa ta oo Khartuuma.
Ta oo Khartuuma. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaan arsay.
Waan hubaa.
Xabaddan hubta.
Ah.
Khartuum maad aragtay weli?
In badan baan maqlay.
In badan baad maqashay.
Ah.
Caasimada dalka Suudaan waa ta oo Kharduuma. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa. Salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa la yidhaahdaa: ba witri, ta qasri, ja jamci, xa khusuuf. Cadceedda horta qoraxda madoobaatay weli ma aragti?
In badan baan arkay.
In badan baan aragtay.
Tukanaya, laakiin
Laakiin salaaddii baynaan tegin.
Dadweynaha u dhiibanaa.
Dadweynaha u dhiibana.
Xagga diinta waa lagaga fiican.
Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Qaar badan oo tukaday baa laga yaaba markaa ay madoobaatay inay joogaan. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Axmed. Su-aashuna waxay odhanaysaa: salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa la yidhaahdaa: ba widri, ta qasri, ja jamci, xa khusuuf. Imise qof ayaa le salaadaasi waa ba oo waa witri? Imise qof ayaa le ta waa qasri? Imise qof ayaa le waa ja jamci? Imise qof ayaa le waa xa khusuuf? Maanta aqlabiyaddu way badan tahay.
Okay.
Ya.
Okay.
130 qofoo
Okay, dee tada raacna.
Stuudiya inala jooga waxay lagu yidhahdaa.
Raacna. An lafta taas ma ka shakisanayno.
Xa oo khusuufa.
Ah.
Aan ku raacnaa mise waynu
Waynu ku raacaynaa. Kolba sida loo jawaabo loo raacay.
Aan ku raacnaa.
Ah.
Salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa xa khusuuf. Dadweynaha ayaa nagu yidhi, anigii Axmedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweynuhu maalina way dadaalayaan, maalina way la hadha. Shalay oo kale way dhulkana la daadegeen, maanta laakiin way dadaalayaan. Xayawaanka soo saara cambarka waa, xayawaanka soo saara cambarku waa: ba iyo xaaska, ta casaayada, ja nibiriga, xa jeerta. Cambarka ma maqasho horta?
Cambar. Cambar kulli horta wax fiican baan leeyahay.
Magaciisa ka muuqata wax fiican yahay soo
Ah, cambar.
Oo udgoon yahay mala xitaa.
Iyo xaaska. Sayada maayo. Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay xayawaanka soo saara cambarku waa nibiriga iyo jeerta.
Ja oo nibiriga ah.
Ja oo nibiriga ah. Xayawaanka soo saara cambarku waa ja nibiriga. Qodobta.
Mana malinayo taas ma.
Taasaan ku adkaysanna. Ja oo nibiriga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhabeel waxaa loo yaqaanaa, dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha: ba gaaban, ta dheer, ja maariinka ah, xa qiimaha badan. Su-aali gabdhaha weyaan kuwan soo maa, iyagaba geel baa lagu
Meel kulli waa dheemaylka hawbiya haddaad tahay gurdhow u noqda.
Dadweyne way naga dhamaadeen.
Igama dhamaan mid
Mid baa inoo harsan. Haddaba waa inaan weydiinaa dee, iyagiiba bal badan baa fadhiye, soo maa?
Waa laga yaabaa.
Dhaabeel mid la idhaa joogtay in laga yaaba inay joogto, inan dhaabeel la idhaa, inan dhabeel la idhaa inay joogta laga yaaba.
Dhaameeshu waa geed baan malaya, geedkaasina geed dheer inuu yahay malaya.
Ya.
Geedkaasina uu geed dheer yahay. Maana dhaameelka hawd. Ta oo dheera.
Ta oo dheera. Marka dheemaalkiiba sidii geedkay dheertay, soo maa?
Dheerkaas waa kulli.
Ee dheertay. Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweyne inoo harsan.
Laba ka tuurada doonta.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Ta oo dheera weli waa taagan yahay iyo xa oo ah qiimo badan.
Taada ku daa oo dheera.
Dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha ta dheer. Ku adkaysanaysa?
Ya.
Ku adkaysanaysa?
Ahey.
Dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha dheer. Ta oo dheera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa gabadha qiimaha badan le, aad iyo aad loogu saaxiibiyo. Waa hagaag daawadeel, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Xamse Cabdi Daahir. Xamse Cabdi Daahir loo saaxiibiyo. Asalaamu calaykum Xamse Cabdi Daahir.
Wacalaykum asalaam Cabdirsaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Xamse, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, shaqo kale haddii aad hayso, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaashaba intii aad warbixinna siin karta.
Arday waan ahay, waanan shaqeeyaa, waxaan qabtaa bahda media.
Maasha Allah. Xamse, ma farsamo yaqaan baa tahay, ma wariyaa tahay, ma cameraman baa tahay, ma editing baa tahay, ma capture baa tahay, ma rendering baa tahay? Maxaa hawshii saxaafad dhinac kaga jirtaa?
Farsamo yaqaan baan ahay, cameraman baan ahay.
Maasha Allah. Waxyaalaha duubto maxaa ugu badan?
Waxyaabahan duubo waxaa ugu badan barnaamijyada
ka baxa
ka baxa adigu
social media.
Social media.
Maasha Allah. Duubitaanku waa iska hawl badanyo oo shaqo badan tahayo, maxaad ku jeclaatay inaad cameraman ama sawirqaada aad noqoto?
Kolley horta wax walba waxaa ugu wanaagsan samirka, ma ogti? Waxyaabaha samirka ku barayay ka mid tahay inaad cameraman noqotid, waayo dad badan baad arkaysaayo, maxaan ku dhahday, aad badanaa kale amaad odhanaysa hagaajiya ama maxaan ku dhahday, adigu meelo buuqaad gelaysaa, xiliyo badan oo emergency aad soo kacaysaa. Kolley way iska hawl badan tahay.
Waxyaala xasaasiya duubaysaa in lagu xidho geysan karaya.
Sax. Sax.
Xamse, barnaamijka inaad daawatay iyo in kale?
In badan.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad u xasuunaatay Xamse in laba jeer haddii aad kaadaan dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba haddii su-aaluhu ay issoo taagan ka tuuri doono.
Marxaba.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtay waxay ahayd. Suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtay waxay ahayd: ba suuratu Faatixa, ta suuratu Yaasiin, ja suuratu Tabat, xa suuratu Iqra. Xamse.
Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo waa ta'da.
Ta'do ah Suuratu Yaasiin.
Yaasiin.
Yaasiin walqur'aan xakiim, inaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziilu casiis raxiim. Si kale haddaan u dhigno, suuraddii ugu horreysay qur-aanka ugu soo hordegta, Makada meesha ka saarno dhinaano, suuraddii ugu horreysay ee qur-aanka ugu soo hordegtay.
Waa biido Faatixada.
Ba oo Faatixa. Alxamdu lilahi rabbi
May, waa xaado Iqraa, xada Iqraa waan filaya.
Xa oo ah
Iqraa.
Xa oo Iqra aynu eegi doonaa.
Xa oo Iqraa.
Suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtay waxay ahayd xa suuratu Iqra. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waa. Dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waa: ba Ruush, ta Maraykan, ja Ingiriis, xa Faransiis.
Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo Cabdirasaaqow, ba'da oo Ruusha bay noqonaysaa.
Ba oo Ruushka ah. Dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waa ba oo Ruushka. Ku adkaysanaysaa?
Sax.
Ba oo Ruushka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Xamse, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: geedka qaroontu waa geed. Geedka qaroontu waa geed: ba quwaax, ta Hooseed, ja cawseed, xa dhammaan. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena aynu arsay.
Bal markaa dadweynahan u baahan.
Waagaag, dadweynaha ayaan u gudbi doonaa oo maanta cod aqlabiyada su-aalo fara badan ku ansixiyey. Dadweynaha ayaan u gudbin doonaa. Su-aashu waxayda odhanaysaa: geedka qaroontu waa geed ba quwaax, ta hooseed, ja cawseed, xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geed quwaax? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waa geed hooseed? Imise qof ayaa le ja waa geed cawseed? Imise qof ayaa le xa waa dhammaan? Way naga aamuseen, laakiin xaasidnimo kama ahee, waxay isdhahaan qaldina inta garanay way dhaaftay. Saas ana ku fiicanta su-aasha marka qofku hubaadu gacanta u taago, laba qofna ha ahaadaan inta garanasaaye, iyaguma ku raacna. 15 qof oo kamid dadkeena la jooga waxay nagu yidhahdeen waa quwaax. Saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa geed hooseed, cawseed iyo dhammaana cidi may codeyna.
Bismillah, kolley dee aqlabiyaddu baan raacayna.
Aqlabiyadda.
Oo biido quwaaxa.
Quwaaxaasaan ku raacna. Haddayna saxaanna waa Maasiin, haddayna qaldaanna dee waa waan qaadana.
way mahadsan yihiin. Way ku mahadsan
Geedka qaroontu waa geedba quwaax ayay nagu yidhaahdeen. Annaga iyo Xamsana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: shinnida indhaheedu waa ba 2, ta 3, ja 4, xa 5. Shinnida waad aragta soo shinni?
Laakiin waana u fiirsan.
Weli kumay qaniinin?
Way qaniitay in badan.
Markaana dee maxaan maynaan eeginba.
Ha, markaan yaraa waan aada u ugaadhsan jiro. Waxyaabahay cuntaan, waxyaabahay ka samayso maxaa Malabka.
Malabka. Malabkeedaad raadsan jirtay.
ayaa igu badnaan jiray.
Adiga adiga kusoo markay timaado adiga kusoo raadsan jirtay.
Bismillah, biidaasoo laba baan.
Ba oo laba ah, ilan dee wax walba laba laba indhood buu badan yihiin dee nool oo dhan soo hal maroo dadweynaha ayayna laba ka tuurna malaa inoo arsan.
Biidaasaan kuna siibinay.
Ba oo laba ah. Shinnida indhaheedu waa ba 2. Go-aankaaga u dambeeya.
Biidaasaan kuna siibinay insha Allah.
Shinnida indhaheedu waa ba oo laba ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay leedahay shan indhood. Waa hagaag daawadayaal, dabcan waxaan xasuusinayaa uun in barnaamijkaas ku saabsan inay shinnidu shan indhood leedahay. Barnaamijkan ka horreeyana muran badan ee dhaliso xaggan miiska aan ku sharaxnay inay shantaasi indhood leedo, diraasada ay jaamacado waaweyn oo adduunka ay ka sameeyeen. Laakiin waxaan u yeerayaa qofka afraad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Qofka afraad ee barnaamijka ka qayb geli doona waxa weeye Maxamed Xuseen Cabdixakiim. Maxamed Xuseen Cabdixakiim ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Xuseen Cabdiraxiim.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi.
Maxamed Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka Kismaal.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq.
Maxamed Xuseen, waxaad warbixinaysaa in arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad shaqo kale haysid baanigii daawadayaasha inta aad warbixina siin karto.
Horta waxaan deganayay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan Miyo Hargeysa. Iminka axman dhigto.
Maasha Allah. Maxamed Xuseen, inaad barnaamijkan daawatay ee kale?
Aada iyo aad baan u daawadaa, haa.
Barnaamijkan aad baa u daawatay.
Haa.
Maxamed Xuseen mise Maxamed Ilka Casaa lagu dhahaa iminka Kismaad? Horta dadka ilka casla isku badan iyana magaalada soo ilka casaana sade waan kala garawaya.
Maye.
Dad fara badan oo ilka cas baa yimaada, laakiin markiiba ilka casaa la iska odhanayaa. Calaa ayati xaal, Maxamed, waxaad aad u xasuunataa inay laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan haddii bay nagu adkaadaan. Laba jeer oo ka midana aynu min laba ka tuuri doono su-aalaha. Waanan kuu bilaabi doonaa. Bismi illah, muraayadda ka hor taalla. Su-aasha koowaad: dowladda adduunka ugu dhulka weyni waa Dowladda adduunka ugu dhulka weyni waa ba Maraykanka, ta Griiga, ja Shiinaha, xa Ruushka.
Oo ba'da.
Ba oo Maraykana. Maxamed, inaan laba ka tuurnay dadweyne inu harsan yahay.
Horta Shiinuhu waa dalka ugu populationka badan adduunka. 50-50 iga dhig.
Laba ka mida Maraykanka waa ku daayey, waxaa isku soo haray ta Griiga iyo xa Ruushka.
Xa'daa eeg.
Marka xa oo Ruushka. Dowladda adduunka ugu dhulka weyni waa xa Ruushka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waa, asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waa ba Cismaan binu Cafaan, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khaalid binu Waliid, xa Anis binu Malik.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aala ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba Cismaan ibnu Cafaan iyo xa Anis binu Malik.
Cismaan bin Cafaan.
Ba oo Cismaan binu Cafaana. Asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waa ba Cismaan binu Cafaan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: quraanjada lugaheedu waa, quraanjada lugaheedu waa ba 3, ta 4, ja 5, xa 6. Quraanja meelahan mari maysaan umalaynaya inuu ka gaadhsiin lahayd.
Hadday xitaa marayso iyo arkaya dee.
Ya, inta lasoo qabanaya ma dhaba.
Microscope unba lagu arki lahaa.
Ya.
Microscope waa 6 baan u malaynaya.
Xa oo lixa. Quraanjada lugaheedu waa xa 6 lugood. Ku adkaysanaysaa? Xa oo 6 lugood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sudigaa baasha soo qabtay waa tirisay. Su-aasha afaraad: ciidamadii loo yaqaanay Tataarka waxa ay ku jabeen dalka. Ciidamadii loo yaqaanay Tataarka waxa ay ku jabeen dalka ba Ciraaq, ta Masar, ja Suuriya, xa Yaman.
Tataarku waxay ku jabeen baan u malaynayaa Masar.
Masar oo ta ah.
Oo ta ah, haa.
Ciidamadii loo yaqaanay Tataarka waxa ay ku jabeen dalka Masar. Ku adkaysanaysa? Ta oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay kala barhkii. Ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadkii. Ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadkii ba 1984-kii, ta 1983-kii, ja 1982-kii, xa 1981-kii. SNM waad garanaysaa horta soo maa? Mujaahidiintii halkan xoreeyey wey.
Mujaahidiintii 82-ga ja'da.
Ja waa 1982-kii. Imise waa dhalatay, Xamso?
97.
Ya.
97-kii.
97. Wakti yar bay noqonaysaa marka la eego, laakiin garhkaagan iyo miisaankan marka laga xasuusto intaa uu ka wenyey soo maa?
Haa.
Wey, marka dagaalkii iyo wixii waxba kamaad ogey.
Dee kolley.
Dee taariikh maynaan joogin dee, maa dhalan.
Laakiin dee Waalidkaa baa kaaga sheekeynaya.
maa dhalan. Waa taariikh aynu hayno.
Haa.
Way, hal maroo dadweynaha ayaa inoo harsanoo.
Dadweynaha umaan dhiibin ba, labadii jeerba way hadheen aniga.
Labadii jeer baa inoo harsanaa. Si fiican baa xusanay. Markaa laga yaabaa qaar badanoo markii SNM la aasaasayey joogay, qaar dhegaysanayey, qaar aasaaskeedii ku horreeyay inaan ka dhexelno.
Mujaahidiintii inuu taliyahaasiba ku jiraa laga yaabaa ee inagu dhiib dadweynaha.
Waa hagaag. Shan baan maranaa, meel xasaasi aanu maranaa. Marka hore saad noo caawisaan aad baan idiga mahadcelinaa. Su-aashu waxayda odhanaysaa: ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadii 1984-kii, 1983-kii, 1982-kii, 1981-kii. Imise qof ayaale waxaa lagu dhawaaqay ba sanadii 1984-kii? Imise qof ayaale ta waxaa lagu dhawaaqay sanadii 1983-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu dhawaaqay 1982-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu dhawaaqay sanadii 1981-kii? Cod aqlabiyada aada uga fiirso. Taliyahaad aada u eegaysaa, malaa wax silaaxa kuu taago.
Taliyihiiba nin baa iskaga kay gudbo maan arkeyni.
Isagu dadka inoo codaynaya kuma jirinba.
Ma jiro.
Waxay nagu yidhaaheen 100 qof in ka badan dadka stuudiga la joogaa waa 1981-kii. Shan qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen 1982-kii xilligii aad tilmaanteen. Go-aanka saadigaas kale waxoodu waa soo jeedin wey.
Waanu ku raacaynaa.
Ku raacana.
Dadweynaha, haa.
Haddii dadweynaha badanina wada qaldaan, SLMtan u dhiibnaa soo maa intan ururino.
Maya, waynu iska cafeyna.
Waan iska cafina.
Haa, Rabadaan baa lagu jiraayo waa haa.
Haddayna saxaana waa mahadsan yihiin. Ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadii xa 1981-kii. Dadweynahan weydiinay, way nagu yidhaahdeen an iyo Maxamed Xuseenna waan ku raacna, waan ku raacna sooma?
Haa, waynu ku raacaynaa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa, wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa ba 27 dal, ta 28 dal, ja 29 dal, xa 30 dal. Dalalka Afrika ku yaala.
Dalalka islaamka ee Afrika ku yaala
Haddaynu sanaa ka gaarsiiya dee badan yihiin.
way badan yihiin, haa. Qaar aan carab ahayn oo islaama xataa jira.
Good.
30 baan u malaynaya.
Xa oo 30 dala.
Haa.
Hal maroo kale dadweynaha inoo harsanaa soma?
Waynu aadhsanyihin, haa.
Halkaa mar ma ku celinaa talow inay iyagu hoosta ka yartiriyeen Masar, Somaliland, Jabuuti, Sudan, Morocco, Masar, waa fara badan yihiin.
Waynu ku noqonaynaa, bal maantana waxaan ka soo qaadnay eegina.
Ha isu kaashadaan. Mar labaad baan doonaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa 27 dal, 28 dal, 29 dal, 30 dal. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye 27 dal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 28 dal? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 29 dal? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 30 dal? Si fiican bay yeeleen horta runtii. Mar aqlabiyad bay u wada taageen, maantana cod aqlabiyaday ku aamuseen.
Haa.
Saddex qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen 27 dal. Laba qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen 28 dal. Saddex qof oo kalena waxay nagu yidhahdeen 29 dal. Hal qofna wuxuu nagu yihi 30 dal.
30. 29-kaasaynu bal eegaynaa ja'da.
Wadamada islaamka ah tiradoodu ee ku yaalla qaaradda Africa waa ja oo 29 dala. 27 dalna saddex qof baa nagu yidhi, 29 dalna saddex qof baa nagu yidhi.
Ja'daasaynu eegaynaa.
Ja-daasoo 29.
Haa.
Wadamada islaamka ah ee qaaradda Africa ku yaala tiradoodu waa ja 29 dal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 27 dal oo inta hore yidhahdeen. Maxamed Xuseen, aad iyo aad lagu sacbiya xaal. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijku waa Axmed Maxamed Aadan.
Axmed Maxamed Aadan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Maxamed Aadan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baad mahadsantahay, walaal.
Axmed, inaad arday tahay, halka aad ka shaqeyso, halka aad degan tahay, warbixin naga sii.
Kolley horta Cabdirasaaq oo aqoon iskuba kala dhina, laakiin nidaamka inagoo marayna. Waxa weeyaan arday waan ahay, macallin waan ahay, sidoo kale shaqaale dowladeed oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanna waan ahay.
Axmed, barnaamijkan inaad daawatiyeen kale?
Wallahi in badan baan daawaday, iminka ilaa 3dii sano iyo labadii sano 3dii sano u dambeeyay waan daawanay horta.
Barnaamijka macluumaadkiisu siduu kula muuqda?
Wallaahi aqoonta taalo runtii aqoon ciddii u dhug yeelatay maxaan ku dhahay barnaamijka la socota aqoon weyn ayaa maaragtay dadka Soomaaliya ku hadlay guud ahaan meel ay joogaanba ugu jirta.
Axmed Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynihina caawin doonaan, laba jeer oo ka midana haddii su-aalo adkaada mid labaan ka tuuri doono. Waana ku bilaabi doonaa. Bismi illaah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: jidhka dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa. Jidhka dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa: ba, lafta sanka; ta, lafta dhumuqda; ja, lafta carabka; xa, lafta dhegta.
Horta Cabdirasaaq, waxaad moodaa barnaamijku ilaa shalayba inuu si u adag yahay moogta, waayo ilaa xalay waan la socday moogta. Shalay laga bilaabo barnaamijku ilaa maanta waa
Lafayo horta caafimaadka inagu fara baday.
Rabadaan waxaan maleeyaa xaggii dambe u dhacdhacnay, 15kii dambe ka weydaarano, aad buu ilaa xalay waa kaa moogta. Marka insha Allah haddii aan isku dayo lafta carabka un baan odhan, laf carabtaas, lafta carabka.
Marka caaka laf baa ku jirta soo
Lafta carabka.
Dadweynihina laba ka turnaano inoo arsay bilow baan taagana. Jidhka dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa: ja, lafta carabka. Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu Sidaasi ayay sax ku tahay.
Cabdirasaaq.
Wari Axmed, xabaddan horta waad heshay, alaa yaabay saa markiiba usoo saartay, laakiin markaan sida eeg unbaad sug sugti, waxaan siri maad ka shakiday.
Waan ka shakiyey.
Testri eeg.
Waxaan si gebigiisu waa laf maahee, halkaasay ku jirtaa waan si moogta.
Waan la yaabay, waxaan si ninkii Axmed xabaddan wuxuu baadhay malaa ele fara. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: geedka siifadda kulul ama aadka u qarhmuuni afartan geed waa. Geedka siifadda kulul ama aadka u qarhmuun afartan geed waa: geedka ba, gumarta; ta, galoolka; ja, jiica; xa, yucubka.
Geedkaas sifada kulul, gumartan insha Allah ku qoran.
Dad qaar hah hah buu leeyahay bay dhahaano, waa sifad kulul buu leeyahay. Ba oo gumarta.
Gumartaasaan bal eegdina.
Laba jeeroo dadweynihiina way inoo harsan yihiin, hal mar inaan laba ka tuurnaano inoo harsantay. Ku adkaysanaysa.
Waxaan samayn doonaa insha Allah dadweynahan u dhiibana.
Dadweynaha u dhiiban. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonaynaa. Waxaanu maranaa su-aashii labaad, waxaana idin odhanaysaa su-aashu: geedka siifadda kulul ama aadka u qadhmuuni afartan geed waa: ba, gumarta; ta, galoolka; ja, jiicda; xa, yucubka. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geedka gumarta? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le ta waa geedka galoolka? Imise qof ayaa le ja waa geedka jiica? Imise qof ayaa le xa waa geedka yucubka? Imise qof ayaa le xa waa geedka yucubta? Aan isku soo noqono.
Waan ku raacaynaa ba'daasaan ku raacnaa.
Axmed, ba'daan ku raacnaa. Ba'da markii horeba waa dooratay, hadhow baa laynu odhan doonaa Arsaaqo Axmed adaa khalkhaliyey, ma garanaysaa? Deetana maxaa ka sheekay markii dambe haddana laba geed baa iska kala dhawaaday. Ba oo gumartaa, ba oo gumartaa oo hore Axmed u yidhi, dadweynuhuna ay nagu raaceen ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: Muhaajiriintu waa asxaabtii, muhaajiriintu waa asxaabtii ba Madiina, ta Maka, ja Maka ka timid ee Madiine timid, xa Madiine ka timid ee Maka timid.
Maka jaadaynu eegi doonaa, Maka ka timid ee markaa Madiina tagtay.
Maka ayay ka yimaadeeno Madiine ayay degeen.
Jaada markaas jaaday noqonaysaa.
Dadweynihii inaan laba ka ayaa inoo harsan.
Dadweynaha dib bay noo dhigan, dib bay noo dhigan dadweynaha.
Muhaajiriintu waa asxaabtii Maka ka timid ee Madiine timid. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa, wadamada Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa ba Guinea, ta Ghana, ja Gabon, xa Gambia.
Taadaynu eeganaa, Ghana.
Ta oo Ghana.
Taa Ghana.
Hal mar laba ka tuurniy, hal mar dadweynaha inoo dhima soo.
Ayay noo reeb kuwa.
Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waxa uu ahaa ta Ghana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Axmed. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxa aasaasay, magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay ba Sacad binu Abi Waqaas, ta Kamaal Alciraaqi, ja Kamaal Atari, xa Khusayma ibnu Saabit.
Sacad.
Kuufa.
Magaalada Kuufa.
Ciraaq bay ku taallo, magaalo yaroo rabsh ishkata badan bay ahayd oo barisaabadeeda oo dhan baa khaatiyaan ka istaagi jiray marka loo magacaabo.
Waa run.
Ilaa waayadii Umawiyiinta, ilaa waayadii hore.
Kuufa koonfurta Ciraaq bay ku taallaa. Markaa bal waxaynu eeganaa Sacad bin Abi Waqaas.
Ba oo Sacad binu Abi Waqaas. Hal mar ayaa laba ka turniy, hal dadweyne noo harsanaa, soo maaha? Ku adkaysanaysa.
Saasaan ku adkaysanaa.
Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay ba Sacad binu Abi Waqaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Freetown waa caasimadda, Freetown waa caasimadda ba Togo, ta Niger, ja Paraguay, xa Sierra Leone.
Xaa baynu eeganaa, Sierra Leone.
Xa oo Sierra Leone. Meel xasaasiya minaa lix bay marna, dadweynihii halka tobnaabeyna waarsan yihiin.
Sierra Leone taasaynu ku adkaysan doonaa.
Sierra Leone. Marka Waad maqashay xabaddan.
Freetown. Magacaba Freetown xilligii slave trade soo baxay, moogta.
Ay xilligii dadka la
Markaa dad badan baa lagu sii daayo America kolkii hore la geenayo, dib loo soo celiyey. Markaa Free Town, magaaladii lagu xoreeyey dadka ka dhigan tahay, Sierra Leone bayna ku taallaa.
Freetown waa caasimadda xa Sierra Leone. Waan eegnaa.
Saasaynu.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Axmed, toddobaan soo gaadhnay. Asxaabigii Tijaal Cawar arkay magiciisu waxa uu ahaa, asxaabigii Tijaal Cawar arkay magiciisu waxa uu ahaa ba Qusaym ibnu Cabaas, ta Sayid ibnu Xaarith, ja Abu Xaqaafa, xa Taymiim Addaari.
Cabdirasaaq, su-aasha waxaynu u dhiibanaa dad weynahaynu u dhiibanaa.
Dadweynaha. Meel xasaasiyaanu maranaa, toddobaanu maranaa, aada ugu fiirsada. Su-aashuna waxay odhanaysaa: asxaabigii Dijaal Cawar arkay magaciisu waxa uu ahaa Qusayma ibnu Cabaas, Zayid ibnu Xaarith, Abuqaxaafa, Taymuum Addaari. Imise qof ayaa le waxau ahaa ba Qusayma ibnu Cabbaas? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Sayid ibnu Xaarith? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Abuqaxaafa? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa Taymiim Addaari? Aada ugu fiirso.
Absolute majority.
Waa cod aqlabiyada. Cod aqlabiyada bay nagu yidhaahdeen waa xa, waa Taymiim Addaari. Qiso dheer bay ahaydo, asxaabigani badda iyagoo maraya yidhaahdeen ba doontuna la qarqoontay, markaa silsilad weyn.
Saayay ahayd.
Aadu qiso dheer ba ahayd ala iyo waxay nagu yidhahdeen, laakiin Taymiim Addaari buu ahaa. Laakiin adigu guddoomiyaad soo inaad ku celisid iyo inaad ka aqbashid baadaa iskale waxdu waa soo jeedin weeye.
Innagaa go-aan Wallahi wax fikrada kama hayo, wax markaa waxaan ku diida garan maayo.
Markaa waa ku raacnaa.
Aha, saasa ku raacna.
Haddayna qaldaa ka waran, hadhow bay cashuur ku keeni doonaan iyagoo la yaacaya, odhan doonaan.
Kolley wax hagaajiya ugu leeyihiino. Ha.
Sharcigooda caadiga baynu marinaa, haddayna saxaana waynu Xa Taymiim Addaari.
Marba.
Asxaabigii Dijaal Cawar arkay magaciisu waxa uu ahaa xa Taymiim Addaari. Ilaa 100 qof oo stuudiya nagula sugan ayaa nagu yidhi, aniga iyo Axmedna waan ku raacna, waan ku raacna Axmed Sama.
Saas ayay.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay. Qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayadda waxa loo yaqaan: ba voltage, ta ambier, ja joule, xa watt.
Qulqulka ma ambiyer baynu eeganaa.
Ta oo ambiyeera.
Ta oo ambiyeera.
Sideed baan marinaa, meel xasaasiya hal maro laba laga tuuraana waynoo adhsantahay. Ta oo ambiyeera.
Ambiyer baynu eeganaa.
Qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayadda waxa loo yaqaan ta ambiyeer. Ku adkaysanaysaa? Ta oo ambiyeera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqiid waa dalka. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqid waa dalka: ba Tunuusiya, ta Libiya, ja Morocco, xa Mauritania.
Laba inoo horta samayn, maxaa inoo horsan horta?
Hal maro inaan laba ka tuurno baa inoo harsana.
Bal hadda inaga tuur laba, inaga laba isoo reeb.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqiid waa dalka ta oo Libiya isku soo haray iyo xa oo ah Mauritania. Wali Axmed, sagaal baynu soo gaarno.
Meel adag bay soo gaadhay.
Lacagtii waan kusoo dhawaanay, meel xasaasiyanu nimi.
Liibiyadaasaynu bal hadda ku eegi doonaa.
Ta oo Libiya. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqiid waa dalka ta Libiya. Kood kasansa. Axmed.
Waxaa Liibiyadaasaynu eegi doonaa hoos.
Ta oo Libiya ah. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqid waa dalka ta Libiya.
Saasaan ku
Saasaan ku eegana. Ta oo Libiya ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa dalka Mauritania.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii xafiisyadiina, guryihiina iyo goob kastoo aad joogtaan aan idin soo weydiinaynay weydiintii aad warcelinta kusoo samaynayseen. Haddiiba aad naga dhegaysanaysaan Radio Hargeysa ama telefishinka qaranka aad naga daawanaysaan, inta aanan u gudbin weydiinta caawa, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay ciddii ku guulaysatay. Weydiintan weydiintii ka horreysay waxayna odhanaysay: jaahuur waxaa loo bixiyaa ninka ba madow, ta gaaban, ja buuran, xa dheer. Waxa ay sax ku ahayd in loo bixiyo ninka madow jaahuur. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, dadweynahaasi oo qaarkood ay kusoo sameeyeen warcelin. Waxaa dabcan markii dambe nasiib u yeeshay in uu noqdo qofka ku guulaystay ninkuu magaciisu uu yahay Cabdirashiid Ismaaciil Qaalib, oo lambarkiisuna uu yahay 93333016, oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdi waxa uu u dooran doonaa shirkadda Somtel xafiiska ugu dhow magaalada Burcaalka uu ka joogo, shirkadduna waa la soo hadli doontaa. Weydiintan weydiintii ka horreysay, sidii aan tilmaanay, waxaa ku guulaystay ninka la yidhaahdo Xaamid Yuusuf. Dabcan shirkaddana waa la hadashay. Hadda waxaan filaya inuu stuudioga joogo si aan markaasi abaalmarintiisa u siino. Xaamid ayaan soo dhaweyn doonaa haddii aan loo sacbiyo. Xaamud Xasan Aadan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi Dhawow.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya. Aad baan Xaamud kusoo dhaweynayaa. Waxaad kasoo jawaabtay barnaamijkankii ka horreeyey, sidaan tilmaamay, su-aashii ahayd Dijaal Cawar marka uu soo dego waxaa dili doona Nebi Moxamed, Ciise, Muuse, Yuusuf, Ciise calayhi salaam inuu dili doono, sidaan tilmaamay. Su-aasha markaa kasoo jawaabtay, halkaad joogtay?
Waxaan joogay meheradayda walaalo.
Meeradda waxa ku taallaa?
Halkan idaacada.
Maasha Allah, shaar bay xaggan ka nahay. Su-aalo badan ma isku soo dayday oo inaad kasoo jawaabto aad warcelin
Wallahi dhowr jeer ba isku dayay, laakiin may badnayn. Sanadku ma isku dayin.
Sanadkaa isku dayday.
Sanad hore daawan jiray.
Marka waxaa isleeyahay sanadkan waa ku guulaysanaysaa.
Isma guulaysanaysa ma lahayn.
Laakiin aqoontaada baa istiri oge. Nasiib baad aad u yeelatay, intaasoo kun oo qof baa kasoo jawaabay horta oo Ciise si saxa usoo qoray.
Waa dad baa.
Laakiin haddana markii la kala xulay, Xaamud baa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii kusoo baxay. Barnaamijku siduu kula muuqdaa markaad
Wallahi barnaamijka barnaamij shaqaaleya runtii oo laga faa'iidayo aqoon maadiya iyo tu diiniya intaba. Saas fiican.
Markaad barnaamijka daawanaysa, sida aragtid dad badan oo dhaqanka sidaa ugu meeraysanaya dhaqankii, maxaa is tirahdaa markaa adigu?
Waran. Wallahi dhaqanka dad baad kula yaabsaa marka aad u fiirsato ma daawato oo dhaqanka aad ku liita dadkeena.
Markaa dhaqankii in la yar nooleeyaad leedahay. Halkan inaad timaado ma jeceshahay marka soo qayb gashay barnaamijka?
Insha Allah.
Insha Allah.
Oon aad baan xusanaya.
Bal mar labaadna inaan isku nimaadno waa suuragal. Flash 4G oo Somtela oo internetka u furan oo meerada meel lagula jooga mise keligaa jooga?
May, waa saxaaf fara badan ku.
Asxaab fara badan baa jooga. Marka gidda horta way wada qaadanayaan.
Waran.
Marka laakiin passwordka adaa ka mas-uulo, kii sir walwal waad ka xidhaysaa,
Laba
kii axsaan sameeyana usii deyna, laakiin waa kula isticmaali karayaan saaxiibadooda dhammaantood.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad halkana waxaa laga yaabaa idaacadda inuu wireless soo gaadhay inay soo yar sheeg haddii intaa isku dhoweyn leeyahay. Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, waxay soo gaadhay waktigii aad weydiinta warcelin kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa aan idin weydiinaynaa waxay idin odhan doontaa: suuradda loo yaqaano caruuska qur-aanku waa, suuradda loo yaqaano caruuska qur-aanku waa: ba suuratu Qasamic, ta suuratu Tabaarik, ja suuratu Tawba, xa suuratu Alraxmaan. Mar kale ayaan daawadeed igu celin doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: suuradda loo yaqaano caruuska qur-aanku waa ba Qasamic, ta Tabaarik, ja Tawba, xa Alraxmaan. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba ta ja ku sax ku yahay. Kadibna seefarkaa kala xuli doona. Waxaa nasiib u yeelan doontaan inaan halkan abaalmarintii laydigu talagalay aan idigu guddoonsiiyo. Inta naga dhegeysanaysa Radio Hargeysa, inta naga daawanaysa telefishinka, waxaan u rajeynaya qofka kasoo jawaaba. Meel kastoo daawadayaal naga daawanaysaan, intiina hadda afuraysa afur wanaagsan, inta afurka sugaysa iska sii yar sugto, intiina suxuuranaysa suxuur wanaagsan, inta suxuuratayna, inta suxuurta sugaysaana iska sii yar sugto. Inta qaarkood baa casheeyey, qaarkood baa quraacanaya, waqtiga ugu kala duwan yahay. Meel kastoo aad joogtaan ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo.
Magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.